Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doona haddii Alla uu qadara waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayso fadeexad culus maalinta birita oo lagu madlan yahay, taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha, maalintuu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda inay isugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada hogaamiyaasha maamul goboleedyada, shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba waxaa la wadaagi doonaa faahfaahinihii macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka oo weli uusan midkood uusan soo gaarin Muqdisho, maamul goboleedyada oo aanan joogin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya jahwareerkii ugu xumaa uu ku aadan gogosha uu doonayay inuu isugu keeno dhinacyada mucaaradka ee siyaasadiisa kasoo horjeeda iyo madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey wax walbood uga baahan tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaalku ka xun yahay. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo maanta la wareegay xilka taliyaha nabad sugidda, Sanbaloolshe oo xilkaasi iska wareejiyey kadib muddo isjiijiid dheer uu socday. Haddaba maanta sidee ayay u dhacday munaasabadda xil wareejinta Mahad Salaad uu xilka kula wareegay? Xooga dheeri ayaan idinkaga henaa. Isla mid waxaa idinla wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray imtixaanka qaran ay gelayaan ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare. Arrin la yaab la halkaasi ka shaaciyey oo guul u ah Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrinta cajiibka ah oo aan hore u dhicin taariikhda balse hadda dhacaysa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaan idinla wadaagi doonaa arrinta jaajuuskii kooxda Al-Shabaab ee doonayay inuu qaarijiyo Cali Jeete oo cod kale laga soo qarxiyey. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamka. Fadlan daawadee deeta saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube korkobanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya jahawareer culus ku aadan gogashii uu dhigay magaalada Muqdisho uu doonayay inuu isugu keeno siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdiisa iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ma aha markii koowaad oo sidaan oo kale munaasabadii ciidireeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu baaq u diray dhinacyada siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, isagoo gogol u dhigay gogashaas uu qabsoom weysay. Mar kale gogol kale oo uu munaasabadda Ciidul Adxada uu dhigay gogol kale, isagoo ugu baaqay inay kasoo qaybgalaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka. Gogashaas oo uu mudeeyey waxa uu ku asteeyey inay qabsoomayso 15-ka bisha oo ku beegan maalin Axada, maalinta biritaana ku beegan. Haddaba waxaa la leeyahay hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cadaadis xoogle ayuu wajahayaa. Gogashu waxay qarka u saaran tahay inay baaqato marka laga soo tago cadaadiska caalamiga ah oo kala kulmayo wakiilada caalamka ee fadhiya Xalane. Hadda Xasan Sheekh waxuu wajahayaa cadaadis kale oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah in xitaa xubnihii xisbiyada ee iska diiwaan geliyey kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkooda doorashada ayaa la sheegayaa in iyaguna ay ka meermeerayaan inay ka qayb galaan gogasha Xasan Sheekh uu dhigay. Shuruud ayay ku xidheen, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in gorgortan dhaba ay noqoto gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhigay dhinacyada kasoo horjeeda. Haddaba xaalka ayaa aad u adag. Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay in gogashu ay noqoto gogol gorgortan mucaarad iyo sidoo kale dowladda ay gorgortamayaan, waxaana dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradkuna ay shuruud ay ka dhigeen in la caddeeyo cidda ka qaybgelaysa gogosha, iyada oo ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ka lexday dhabaha dhabta ah ee gogosha. Intaasi kadib waxaa xigtay go'aan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka qaatay dhinacyo u arkayay inay cadaadinayaan oo ay ka mid yihiin xubnaha wakiilada caalamka. Laakiin hadda waxaa laleeyahay marka laga soo tago caalamka, arrintii oo markaa maslaxadda Soomaaliya waxay dhex taalaa Soomaali ahayd oo siyaasiyiintii mucaaradka ee kasoo horjeeda la hadal uu islahaa ayaa hadda wajahayso culeyskaasi. Haddii gogashan mar labaad ay baaqato, waa dharbaxa kulul oo ku dhacday Villa Soomaaliya. Marka maxaa ku biirinaysaa in Axadda birita lagu madlanaa inay dhacdo gogashii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iclaamiyey, laakiin hadda ay u muuqato in aysan qabsoomi karin marka la eego ififaalaha siday wax ku socdaan, mucaaradka oo Nairobi ee markaasi ku tamashleynaya, dowladdii oo hadda aanan helin cid ay la kulanto, xitaa xisbiyadii iska diiwaan geliya dowladda ay diidayaan inay ka qayb galaan gogasha Xasan Sheekh. Marka warbixinadaas oo kale aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, maanta waxaa si rasmi ah xilka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu wareejiyey agaasimaha cusub ee hay'addaasi, Mahad Maxamed Salaad. Xilkan waxaa wareejiyey Sanbaloolshe kadib muddo ku dhow hal bil oo uu banaanku ka joogay hay'adda. Agaasimaha xilkaasi loo magacaabo horaan ee Mahad Maxamed Salaad. Munaasabad ka dhacday xerada Markaasi Habar Khadiijo ayaa uu xilka uu ku wareejiyey Sanbaloolshe, islamarkaasina wuxuu ku wareejiyey Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa hadda sii noqon doono taliyaha cusub. Waa markii labaad oo uu xilkan uu qabanayo. Horey ninka maanta ku wareejiyey ayaa ugu wareejiyey, isna maanta ayaa lagu wareejiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkaasi tegay ayaa u mahad celiyey Sanbaloolshe hooshii uu qabtay muddadii uu xilka uu hayey. Xilka qaadista Sanbaloolshe marka laga soo tago, waxaa la warinayey inuu ka cagajiidayo in uu Sanbaloolshe uu xilka wareejiyo. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa xil wareejinta maanta Muqdisho ka dhacday. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu magaalada Muqdisho uu ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada dugsiyada sare. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta ay dhacday arrin taariikh ah, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidanka militariga ee Soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen sugidda ammaanka goobaha imtixaanada, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ee Soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen. Waa tallaabo guul ah, ayaa uu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la hadlayay boqolaal arday ah oo imtixaan ku daafuray, isaga oo ay garbihiisa taagan yihiin mas-uuliyiin ka socdo Wasaaradda Waxbarashada hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddaan fiirino, waxaa mar kale lasoo bandhigay codod laga qabtay shakhsi la sheegay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo qorsheeyey weerar uu ku bartilmaameysado ciidamada macawiisleyda ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina dhaawacyadooda lagu daweynayo magaalada caasimadda Muqdisho. Shakhsigan oo aynu horey idinkula wadaagnay qayb ka mid a codadkiisa ayaa waxaa hadda laga soo qarxinayaa codad kale oo sir ah. Haddaba nin lagu magacaabo Muumin Xasan oo kasoo jeedo beesha Xawaadle ayaa la qabtay isagoo qorsheynayo in uu fududeeyo weerar Al-Shabaab ay qorsheynayeen in lagu dhaawacyada Al-Shabaab ay u geysteen ciidanka macawiisleyda lagu bartilmaameysado, iyadoo dhaawacyada yaala isbitaalada Muqdisho islamarkaasina hadda lala tacaalayo qorshuhu ahaa in la bartilmaameysado. Waxaa lasoo bandhigay mar kale codka Muumin oo la hadlaya nin Shabaab ah, islamarkaasina bixinayo xogo xasaasi ah iyo qorshayaal amni darro ah oo uu qorsheeyey in la fuliyo. Ninkan oo la shaqayn jiray Cali Jeete ayaa mar loo magacaabay guddoomiyaha degmada Moqokori, markii dambena waxuu ku biiray hay-adaha ammaanka, balse si hoose ayuu ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Isbitaalada Kalkaal, Soomaali Sudanes iyo Martini ayaa la sheegay in ninkan uu kormeer uu ku tegay si uu usoo kormeero dhaawacyada ciidamada macusliyada uu halkaasi kusoo arkay, islamarkaasina u fududeeyo weerar Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsadaan. Hay-adda NISA oo daba gashay ayaa soo qabatay ninkan, waxaana telefoonkiisa laga helay codad badan oo sir ah, kuwaasi oo la ogaaday in xiriir toos ah ula lahaa kooxda Al-Shabaab. Baritaano Muumin lagu sameeyey ayaa weli socda. Haddaba waxyaabaha yaab kale oo codkiisa ku jira waxaa ka mid ah in markii la wareystay sida Muqdisho weerar looga fulin karo uu sheegay in magaaladan wax badan ay iska bedeleen intii uu ka maqnaa ama uu ku maqnaan yidhaahday furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina luuq kasto lagu xiray kaamirooyin si toosa loola socdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalada loo diray inuu soo kormeero ee dhaawacyada la dhigay aysan sahlaneyn in la weeraro. Sidaas darteed waxa uu ku taliyey in Shabaab ay adeegsadaan gaarida ciidamada booliiska ee Soomaaliya oo ay loogada booliisku ku buufsan tahay. Ninka shabaabka ah ayaa isna xaqiijiyey inay haystaan gaadiid ay calaamada booliiska ku buufsan tahay, isagoo ka wareystay ninka in bar kontarool ay ka sokeyso isbitaalka Martini si ay u bartilmaameysadaan. Isbitaalka Martini oo ku yaalo goob aad loo ilaaliyo ayaa waxaa laga dhex qabtay Muumin oo kormeerkiisa iska wata, halkaasi oo la dhigay dhaawacyada ugu badan ee ciidanka macusliyada beesha Xawaadle, waana goobta ugu muhiimsaneed ee Shabaab ay doonayeen in ay ku weeraraan ciidamada macusliyada. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Gudana wararkeena maanta intaas ayaan jeclay inaan kusoo meero midlacana wararkan intaanu ku kulmin doono nabad.